Ilmahaagu waa saddex nooc, mid uun buu noqonayaa. Ilmahaagu inuu yahay basari. Basari waa maxay? Ilmo indhaha kaala shaqeeya. Aabo ho soo eegaya, waa basari. Aabo hadda ilmaha sideed ula dhaqmi basariga ah ee indhaha ka shaqeynaya?
Islaamaa basariga maha Soomaalida.
Mee basariga doqonkaa maaha. Basarigu waa ilku shaqeeya, waa visionnaire. Ishuu wax ka gartaa, ha, ishuu wax ka gartaa. Markaad waxa ii soo qaad leedahay, ma arkaysaa qoriga halkaa yaalla? Ha, kaa ii soo qaad ba ka dhahaysaa. Laakiin qorigaa soo qaad meel ka u tagi. Waa inaad u tilmaamtid meesha uu tagayo. Waa inaad ka tirahdid, ma ila soc, ma i fiirinaysaa? Markaad la hadlaysid, waxaan kuu sheegay, ma fiirinaysaa? Waa inuu fiirinayo wixii ishuu ka shaqeynaya ilmahaagu. Ilmo kalaa jiro oo dhahda samci, dhegtaa shaqaysa, indhuhu ma shaqeeyaan. Walidaalika waxaad arki waalidku leh, ilmahan imaba soo eegayaba aniga, dadkaba ma eega de, waa san buska yahay, laakiin wuu ku dhegeysanaya. Ilaahay baa saa ugu talagalay. Waa uun, waa abuuritaan, waa samci. Muxuu rabaa? Dhagiisu way kula socdaan. Dadka miskiidka ku tukanaya, bal u fiirsan markuu khadiibka mimbarka joogo akrinaya khudbadda, qaar way kusoo eegayaan khadiibka, la socdaan indhaha, qaarna way fooraraan. Qaar baa mooda dadka foorara inay hurdaan. Ma iyo dhegtaa shaqaynaysa. Haddaad tirahdid, sheekh ka war, waxaad dhegeysanaysa kugu wada celini. Waa samci. Okay, qolo saddexaad waxa dhahdaa waa xisi, dareenada ka shaqeeyaan, dareenada. Oo markaad la hadlaysid waa inaad ku tirahdid, aabo amba hooyo, waxaan kuu sheegay ma ila dareentay? Waa inaad ka tirahdid. Ma aragtay haddaad ka tirahid, waxba ma arkayso. Ma maqashay haddaad ka tirahid, ma maqlayo. Laakiin waxaad ka dhahaysaa, maxaad ka dhahaysaa? Ma dareentay? Ma dareemaysaa inaan gurigeenu sidii loogu talagalay unan ahayn oon nidaamkii xumaynay? Ma dareemaysaa? Yaa ka leedahay? Ha, waan dareemaya koran. Laakiin kii dhahan waxaad ka leedahay, ma arkaysaa? Kii dhegahana maxaad ka leedahay? Ma maqlaysaa? Annagu markaa waxaan doonaa inaan haddaa adigu tahay, adiga aabbaha mid unbaadba tahay, mid saddexaas. Haddaad tahay samci, ma maqlaysiin, ma maqlaysiin, labaa kaa baxday. Ciyaalkaaga ku dhegeysani waa fan, waa artist. Okay, noocaas waxaa jira, nooc kalaa jira oo artista. Noocaas maxaa dhahdaa? Iqtiraabi iyo maxaa dhahdaa? Ibticaadi. Ciyaalka qaar baa distance qaata, dad qofka biniadamka qaataan, aabbaha dhan bay ka durkaan iyo hooyadaba. Gurigiisu iska jiraa, aabo salaamu calaykum, alaykum salam, iska soconaya. Waxaa leedahay kan way nacaa, kan ima jeclo, ima qiimeeyo. Midna goshu kaa soo gala, aabo, hooyo, allah kaabaa jeclaanaysa, kan waa cajiib baad leedahay. Macnihiisu wax kale maa, waa iqtiraabi. Raxmaddaa ku badan, waa caatifi, uu kugu soo dhawaanaya, kana wuu fogaanaya. Fogaanshaha kuma nacayo, waa systematic Ilahay u abuuray weyaan. Laakiin artist ba u baahan tahay, fanni lagu dhaqmo. Waa nooc labaad waxaan sheegay. Noocii waa dhaqal iyo aragti iyo maxaan ku yidhi iyo dareen. Noocna waa dheeraad, noocna maxaa yidhi? Waa dhowaan. Nooca afaraad, nooc saddexaad baa jira oo artistka u baahan. Nooca saddexaad waxaa jira ilmo adag oo loo yaqaano alwalad alcaniif. Wuu adag yahay, waa qof aanan qallafsan, qallafan odhan mayno, waa qof jikaar ah, mujaadil ah, wax walba why, why, maxaa dhacay, limaada? Waxaad ka leedahay waxaan maa jira, muxuu jiraa, ani lama aha buu kuleeyahay. Ku yar baan xalayto lagu yidhi, sugaa la dhaa, magacan kaa bedeli, suga iska bedel baan ka yidhi. Hahay, maxaan bedeli magacayga weyn? Qaarna wuxuu ku oranaya, wallahi iga bedelo, fiicanta, sheekhi baa iga bedelayba. Laakiin kani waay ma aqbalayo, ma fud ma aqbalayo. Mid kalaytana wax walood ka tirahdid baa hayi buu kuleeyahay. Waa ogolaan, waa ogolaan, waa laba qof. Arts ba naf fan, sideed ula dhaqmi labada qof? Insaanku wax ka adag ma jiro. Qofka bini aadamka cajiin maaha, saa u xafuujinaysid maaha. Aduu xafuujiyo saa ka dhigay, saas ka soo noqon, waad naxaysaa. Marka kan adag kaabaad leedahay. Waa fan, marka art bay u baahan tahay. Okay, ta saddexaad maxaa oranay? Mahaara, waa technique. Imika gaadhiga marka lagu baraya wadid gaadhiga, marka ugu horeysa gaadhiga lagu korsiiyo ood kortid oo la raa san u riix, san u riix, adagkaa wuxu. Laakiin marka aan horta gaadhi ma wado, anu gaadhiga ma wado, badu agaa baadiyaa kaa sheekh ma socdo. Ragga wada markaan saa u eegay waan yaabaa un, waxba ila sheekaystaa, way soo eegaan, dhaqan beegaan, gaadhi ku socdaa. Laakiin maalintii baranayeen say hayeen, naftaa ka baxday. Sandhe sandhe, technical baad baranaysaa, waxaad noqonaysaa ka dambe caadi. Waa mahaara saafada ilmaha se loo dhaqmo, waa mahaaro iyadna ilaa ay kugu noqoto waxaad ku ciyaari kartid. Ya marka qaarkood waxaan arkaa Ilmo aad u fiican oo guri degan, laakiin waalidku si ula dhaqmay ay xun tahay, ilmihii waa xumaanaya. Ilmo aad u fiican waxaa laga isagoo fiican baa laga leeyahay ma fiicnid. Waa mahaaro xun. Qof bini ka tirahdid ma fiicnid, waa mahaaro xun. Qofka inaad ka tirahdid had iyo jeer waad iga xadhaysiisaa, ma fiican ba, waan ku nacaa, ima farax gelisid, habkaad u socotid anigu ima raali geliyo. Qofkan bini aadamka waa mahaarada inaga xun. Markaa saddexdaa shay isku geyno, waa cilmi iyo maxaa oranay, waa fan, waa mahaara. Waxaa jira rag academical ah.